Xiisad xooggan ayaa weli ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ay ka socdaan mudaharaadyo iyo baaqyo cadaalad ee la xiriira gabar 14 sano jir ah oo dhowaan lagu dilay magaaladaasi. Gabadhan oo lagu magacaabayay Allah u naxariistay Saabiriin Saylaan Cabdulaahi ayaa la sheegay in si xun loogu dhex dilay guri ay qoys qaraabo yihiin oo ay ku nooleed. Baaritaano ay sameeyeen dhakhaatiirta isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo meydkeeda la geeyay ayaa waxay ku sheegeen Saabiriin oo rajo iyo agoon ahayd ay ku yaalaan dhaawacyo iyo jirdilyo qayb ka mid ah jirkeeda, kuwaas oo isugu jiray kuwo horey u bogsaday iyo kuwo cusub. Haweeneyda guriga iyo seegeeda ayay kiiskan u soo xireen ciidamada booliska. Meydka Saabiriin ayaa galay maalintii shanaad oo yaalla qolka meydka iyadoo aan weli la aasin. Haweenka gobolka Mudug ayaa si cad u diiday in la aaso inta laga xaqiijinayo in cadaalad buuxda ay ka hesho gabadhaasi. Xaawo Axmed Aadan oo ka mid ah haweenka hormuudka u ah banaanbaxayaasha ayaa sheegtay inaysan aqbali doonin aaska Saabiriin iyadoo aan cadaalad helin, waxayna ku adkeysatay in kiiskan uusan noqon doonin mid si fudud lagu dhammeeyo. Dhanka kale, booliska gobolka Mudug ayaa dhammaan waxa ay sheegeen baaritaano ballaaran ay ku socdaan, isla markaana laba qof loo xiray dhacdadan. Mid ka mid ah eedeysanayaasha ayaa waxa uu sheegay taliyaha howlgelinta booliska gobolka Mudug Carab Dhuubane in laga buuxiyey qiraal, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Taliyaha waxa uu sidoo kale sheegay ama waxa uu ballan qaaday in cid kasta oo ku lug leh la horgeyn doono cadaaladda, isagoona sheegay in baaritaanku weli socdo isla markaana faahfaahintiisa gadaal laga heli doono. Dowladda hoose, saraakiisha amniga iyo ehelada gabadhan ayaa wado kulamo la xiriira sidii loo dhammaystiri lahaa baaritaanka loona soo afjari lahaa tabashooyinka qoyska. Si kastaba ahaatee, haweenka magaalada Gaalkacyo ayaa weli si isdaba joog ah waxay ugu sugan yihiin gudaha isbitaalka magaalada Gaalkacyo, iyadoo habeen iyo maalin u kala rogmaya ilaalinta meydka Saabiriin si looga hortago in la aaso ka hor inta aan la qaban cabashadeeda. Ilaa iyo hadda lama shaacin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan ujeedada dilka ama cidda kale ee la tuhunsan yahay. Hase yeeshee, cadaadiska bulshada iyo baaqyada caalamiga ah waa ay xoogeysteen, halka meydka Saabiriin uu weli yaallo isaga oo sugaya natiijada kiiskan si cad loogu caddeeyo. Laamaha amniga ayaana gacanta ku hayo. Arrintan ayaa isku beddeshay mid bulsho oo ballaaran oo ku saabsan amniga haweenka, kalsoonida bulshada ee hay'adaha amniga iyo awoodda nidaamka garsoorka gobolka Mudug. Dadka baraha bulshada adeegsaday oo gudaha iyo dibadda ayaa si isku mid uga falceliyay dilka Saabiriin, iyagoona muujiyay sida ay uga xun yihiin isla markaana ka dalbaday laamaha ammaanka cadaalad in loo helo gabadhan yar. Haweenka dibadbaxa dhigaya oo qaarkood gabadha yaqaanay meydkeedana soo arkay ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in gabadha si xun loo jirdilay, arrintaas oo ka careysiisay haweenka. Inkastoo boolisku aysan caddeyn ilaa iyo hadda cidda jirdilka u geysatay gabadha, haddana waxaa jiro eedeymo loo jeedinayo haweeneyda ay gabadhu la nooleed, balse taasi weli lama xaqiijin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.